Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu noqday qofkii ugu saameynta badnaa shirkii dib u heshiisiinta iyo xabad joojinta ee ka dhacayay magaalada Sharm el-Sheikh ee wadanka Masar. Waxaana booska qofka ugu saameynta badan shirkaas isku rabay Donald Trump, oo isagu ahaa qofka markii horeba wadahadalkan soo abaabulay oo taladiisa uu ku yimid. Haddaba waxaan kula wadaagayaa qodobadii ama waxyaabihii keenay in madaxweynaha Turkiga uu noqdo qofka ugu saameynta iyo hadalhaynta badan shirkaasi intii uu socday ka hor iyo kadibba. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, hana hilmaamin inaad muuqaalka like saarto oo aad ka mid noqoto asxaabta halkaan iiga xiran oo aadka u sharafta badan. Sida aad la socotiin, shalay ilaa iyo xalay waxaa socday shir ama wadahadal u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil, kaasoo ujeedkiisu u ahaa in xabad joojin la sameeyo, maxaabiista la kala bedesho, islamarkaana hoosta laga xariiqo oo la helo nabad ka dhalata marinka Qasa. Waxaana shirkaas ama wadahadalkaas goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa caalamka, oo uu ka mid yahay Donald Trump, oo isagu markii hore soo jeediyey in labada dhinac la wada hadashiyo, islamarkaana ay xabadda waqtiga dheer soo socotay la wada joojiyo. Sidoo kale madaxda shirka kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Bakistan, Qatar, Turkiga, Talyaaniga, wadanka Ingiriiska iyo sidoo kale madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi, oo isaga wadankiisa wadahadalka lagu qabanayay. Waxyaabihii lagu heshiiyey iyo qodobadii ugu muhiimsanaa markii laga soo tago, waxaa jirta arrin aad iyo aada muhiim u ah oo dadka dhammaantood ay isha ku hayeen, taasoo ahayd yaa noqonaya qofka ugu saameynta badan shirkaasi ama helaya hadalhaynta ugu badan, go-aanadiisuna ay meel mari doonaan oo inta badan idaacadaha iyo saxaafaddu ay isaga kaliya wax ka qori doonaan. Qofkaasi waxa uu noqday madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo guud ahaanba ka saameyn batay Donald Trump kii asagoo shirkaani soo abaabulay, madaxweynaha Masar oo isagu qabanayay shirka, iyo sidoo kale madaxdii Israa'iil ka socotay oo dhan. Waxaa ka wada saameyn batay Erdogan. Sababtuna waxay ahayd qodobadan soo socda oo aan kula wadaagi doono. Midda koowaad oo ugu horreysay oo dhacday intuusan shirku iyo wadahadalku bilaabaninba waxay ahayd in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu diiday inuu kasoo qayb galo shirka ninka ra-iisul wasaaraha ka ah Israel ee Netanyahu. Wuxuuna yidhi, haddii Netanyahu uu imaanayo shirka oo wadahadalka uu kasoo qayb gelayo, anigu ma imaanayo halkaas, mana kasoo qayb gelayo shirka iyo wadahadalkaba. Waxayna arrintaasi noqotay qodob adag iyo xujo isaga u xiran, oo haddii loo baahan yahay in wadahadalkaasi uu si fiican u qabsoomo ay noqotay in isaga amarkiisa la raaco oo tiisa loo yeelo, isla markaana lagu qasbanaado in la baajiyo ra-iisul wasaaraha Israel inuu kasoo qayb galo wadahadalka oo uu shirka imaado. Erdoganna waxa uu ahaa qofka kaliya ee ninkaani diidan oo aan ogolayn in ninkaas uu shirka kasoo qayb galo. Waxa uuna yidhi, haddii aad ninkaas dhigyacabka ah keentaan, anigu ma imaanayo oo waan iska laabanayaa. Arrinta aadka u adkaysay xaaladda oo lama filaanka ka dhigtay hadalka kasoo baxay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa ay tahay inuu arrintaas ama hadalkaasi uu soo sheegay intii uu soo socday oo diyaaraddiisa uu soo saarnaa, oo markii Cabdifataax Al Siisi iyo waddanka Masar uu kusoo wargelinayay in uusan imaanayn shirka haddii uu imaado Netanyahu, waxay ahayd mar uu soo galay xuduudda waddanka Masar oo uuba soo degi rabo. Waxayna ahayd arrin kadis ah oo isagu ugu talagalay uuna doonayay in go-aankeeda uu ka dhabeeyo. Waxaana ku caddaynaya ilaa intii uu jawaab ka helayey waa uu diiday inuu diyaaraddiisa soo dejiyo oo uu waddanka ka soo dego. Intuu ayaga ka warsugaayana waxay diyaaraddiisu ku wareegsanaysay hawada waddanka Masar, oo go-aankiisu waxa uu ahaa haddii ninkaas la baajin waayo oo loo ogolaado inuu shirka kasoo qayb galo, beddelkeeda inuu waddankiisa isaga laabto oo uu shirka dhan imaad diido. Arrintaasina waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii hadalhaynta weyn dhaliyey oo idaacadaha dhan ay qorayeen ka hor inta uusan shirku bilaaban oo madaxdu ay caalamka kala duwan isaga imaanayeen. Waxaa jiray qodob kale oo labaad oo ku saabsan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo idaacaduhu ay wax badan ka qoreen, saameyn badanna lahaa. Wuxuuna qodobkaasi ka dhashay markii la ogolaaday in la baajiyo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, oo la ogolaaday amarkii uu soo jeediyey madaxweynaha Turkiga. Ayaa waxaa ninkan go-aankiisa ka yaabay madaxweynaha Turkiga Donald Trump, oo isagu saaxiib la ah ra-iisul wasaaraha Israel. Wuxuuna ku yidhi, waxaa tahay nin cajiib ah oo aad adag. Wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay isaga iyo la kulankiisa, oo uu yahay madaxweyne aad u ad adag, waddankiisa dhisay, ciidan badan iyo hub badanna haysta. Trump ayaana afkiisa waxa uu ka yidhi, ninkan waa nin cajiib ah, waanan jeclahay. Waxauna hadalkaas Donald Trump kasoo yeeray uu noqday mid saameyn usii yeelay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo inta badan saxaafaddu isaga ayay wax ka qorayeen oo waxay isha ku hayeen oo ay hadal hayeen wax kasta oo isaga kasoo baxa. Qodob kaloo saddexaad oo isaguna keenay in Erdogan uu noqdo qofkii ugu saameynta badnaa intuu wadahadalku socday waxa uu noqonayaa hadalkii uu kula kaftamay haweeneydii ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Talyaaniga, oo mar ay shirka dhexdiisa isku salaamayeen oo ku yidhi, adiga waad qurux badan tahay, waxaad tahay qof shidan, laakiin waxaa habboon oo aan kugula talin lahaa inaad iska dayso cabista sigaarka. Wuxuuna hadalkaasi ahaa mid duurxul ah oo kaftan ah, sidoo kalena hadal dhab ah waa uu noqon karay, maadaama haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka Talyaaniga ay tahay qof sigaarka si aada u cabta oo uu balwad weyn u yahay. Arrintaasi kaftanka ahna waxay qabsatay idaacadaha oo waxay ka mid ahayd waxyaabihii ugu badnaa ee laga qorayey intii uu wadahadalku socday oo madaxdu halkaasi ay isugu timid. Dhowrkaas qodob oo la isku darayna waxa uu Erdogan ku noqday qofkii ugu saameynta badnaa intii uu wadahadalku socday, waxayna taasi keentay in idaacadaha caalamka oo dhan ay inta badan isaga wax ka qoraan oo hadalladiisa iyo mataqaanaa go'aamadiisa ay baahiyaan. Laakiin booskaas iyo in la noqdo qofka ugu saameynta badan shirkaasi oo hadalaynta ugu badan hela, isaguna hormuudka u ah, waxaa booskaas isku rabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo isagu ah nin aad iyo aad u jecel buunbuuninta iyo mataqaanaa in hadalladiisu ay meel dheer gaaraan, go'aamadiisana si fiican loo maqlo. Asaga laftiisu waa uu isku dayey inuu noqdo qofka saameynta ugu badan hela, oo markii uu diyaaraddiisa soo raacayay oo usoo duulayay magaalada Sharmashiiq ee waddanka Masar, inta uusan diyaaradda soo korin ayaa isagana waxaa kasoo yeeray hadal ahaa: "Ma hubo inaan jannada geli doono, laakiin waxaan sameeyey waxyaabo badan oo wanaagsan, waxaana badbaadiyey dad badan noloshooda." Waxuuna hadalkiisaasi noqday mid hadalhayn badan dhaliyey oo saxaafadda adduunka oo dhan lagu baahiyey. Laakiin intaas ayaa ugu dambeysay oo Trump waa uu heli waayey fursad kale oo u keeni karta in si joogto ah isaga keligiis aada loo hadalhayo sida madaxweynaha Turkiga oo kale. Intaa kadib iyo saameynta Erdogan, shirka iyo wadahadalka la qabtay oo ahaa in xabajoojin la dhex dhigo Xamaas, dhinacyada iska caabinta iyo Israel, inkastoo la kala shakisan yahay oo aan la is aaminayn, intiisa badan waa lagu guulaystay. Waxaana ka mid ah waxyaabaha islamarkiiba bilowday isdhaafsiga maxaabiista, oo mataqaana labada dhinac inay soo kala daayaan dadka ay muddada dheer haysteen iyo kuwa ay dhowaan qabteenba. Israel waxay soo daysay maxaabiis badan, sidoo kalena Xamaas dhankeeda waxay wareejisay maxaabiis Israa'iiliyiin ah. Dadkii reer Qasa ee go'doonsanaana waxay hay-adaha gargaarku ay gaarsiiyeen cunto, caafimaad iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen, waxayna intooda badan dib ugu laabteen guryahoodii, walow ay yihiin kuwo burburay oo aan la aqoonsan karin oo dhulka lala simay. Laakiin sida la qiyaasayo oo uu shakigu yahay, ma u eka in xabaddu ay joogsan doonto, oo Israel dhankeeda waxay doonaysaa in weli xasuuqii iyo duqayntii ay sii wado. Xamaasna waxay leedahay xabad joojintu ma ahan mid aan baryayno, haddiina lala qaato in xabadda la joojiyo, shuruudaha aan wadanana la fuliyo, innagu waan ogolnahay. Laakiin haddii la diido, awal annagu meeshaani baryo kuma aanan joogin, hubkii iyo ciidankiina weli waan haysanaa. Waxyaabaa aadka lasugu haysto hadalhaynta badan dhaliyana waxaa ka mid ah oo uu Trump soo jeediyey: yaa dib u dhisaya magaalada Qasa oo dayac tiraya guryihii Israel ay duqeymaheedu ku burburisay? Donald Trump ayaa isagoo arrintaasi ka fekerin waxa uu yidhi: waxaa dhisaya wadamada Khaliijka ee Carabta ah sida Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga, Kuwait iyo wadamadaas Khaliijka la isku yidhaahdo. Ayaga ayaa lacag badan haysta oo aan ka doonaynaa in guryahaas ay u dhisaan. Laakiin sidaas haddii Carabta lagu sameeyo oo ay qaataan, waxay noqonaysaa bahdilkii iyo inagumeednimadii ugu weyneed ee lagu sameeyo Carabta. Sababtuna waxa ay tahay, waxay tani la mid tahay qof walaalkaa inta gurigiisa dumiyey haddana ku yidhi: "Waa inaad adigu u dhistaa, aniga wax iga gala ma lahan." Sida saxda ah, in dib u dhiska ay sameeyaan waxa xaq loogu leeyahay Israa'iil, Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, iyo in Bangiga Adduunka lacag dib loogu dhiso laga soo bixiyo, laakiin ma ahan wax Carab lagu leeyahay. Waxayna u eg tahay in Trump amarkiisa Carabtu ay qaadan doonaan oo ay yeeli doonaan inay iyagu dib u dhisaan oo ay lacag badan ku bixiyaan. Si dib loogu dhiso guryahaasina waxaa loo baahan yahay lacag dhowr iyo toban bilyan ah, waxaana la doonayaa in Carabta laga qaado. Balse waan arki doonaa meeshay kusoo dhammaato arrintaas dib u dhiska magaalada Qasa. Waad mahadsantii saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddaad halkaas soo gaartayna, ha hilmaamin inaad igu soo biirto oo channelkayga aad subscribe soo dhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.